Supermarketkana waa waxa weeye is a fucking millionaire wey, is a fucking millionaire wey. Soo mad garan? Ninkaasaa u yeedho ku yidhi, "Hargeysa kaalay, waa magaaladaadii, kaalay oo ka soo deg." Marka waxa weeye, mar hadduu ninkaasu ku yeedhana, nin waxaan ogaa hadda ka hor nin kale oo mar u yeedhay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Macnaha ninkaasi xoole Ilaahay baa u dhiibay. Warshadaha waaweyn ee magaranaysaay Jabuuti, kuwa laydhka, kuwa magaranaysaay dhismaha, waxaanu ka shaqeyn ma jiro. Waa macnaha waxa weeye waa multi service, intaasoo service oo kala duwan ayuu ka shaqeeya. Marka ninkaas hadduu ku yeedho ku dhahdo, "Ganacsigayga kaalay oo ii kaale aniga," at least waxa ugu yaraa uu dhiibaya waa $100,000 baa laga yaabaa. Boqol waa entrepreneur, yes. Meel walba ganacsiyo badan buu leeyahay. Salaama Bank waxbuu ku leeyahay. Ma garanaysaay hay-adahan, ma garanaysaay UN-ka la idhaahdo sheer, ma garanaysaay wuxuu u keenaa qalabka oo dhan, qalabka dhismaha, qalabka ma garanaysaay stationaryga, waxaasoo dhan baa u xidhan. Marka waxa weeye is a fucking millionaire weyn. Cumar Cabdirashiid, ma garanaysaay Cumar Caydiid, Cumar Caydiid waa nin markii hore reer Jabuuti buu ahaa, oo Jabuuti bay isku yaro dhaceen, oo waa kuwii berigii dee Ismaaciil Cumar Geelle isqabsaday. Nin la yidhaha Jaamac Geelle oo ma garanaysaay Ismaaciil Cumar Geelle ay walaalahaayeen ayay isku qabsadeen ganacsiga sigaarka Jabuuti, ma garanaysaay dhismaha, qalabka dhismaha, waxaasoo dhan isaga ayay koota ugu xidhnaayeen. Marka waxa weeye ninkaasu hadduu ku yeedhay $100,000 oo sidaa iskugu xidhan, ya 100,000 US, waa $100,000, 100,000 in US dollar ayuu saa kugu dhiibaya. Macnaha waa nin Ilaahay wax siiyey oo ma garanaysaa baasha Ilaahay u dhiibay waay. Marka waxa weeye ninkaa Baabullaahi waxa weeye Hargeysa waa u socdaa, waxa weeye mana soo noqonayo, toos buu u imanaya Hargeysa. Odayga halkaa lagu soo dhoweeyaan leenahay. Liin iyo waxaasna, war liin iyo waxaas ma dhacayso. Iminka liinta waxay u bilaamatay Heego laftinaga ayaa liintii bedeshay. Dadka iminka la xidhxidhaa waa iyo labadii cishay ugu dambeeyey dadka la xidhxidhayey ee jeelasha ku jira waa iyo ma isweydiisin. Muuse xisbigiisii waa laga yaacay, baraanki buu noqday Kulmiye, way fashilmeen. Maadaama ay fashilmeenna waxa weeye meesha waa lagu kala yaacay dee, ma garata? Meesha waa lagu kala yaacay. Xisbigii Kulmiye cid taageertaa laleeyahay. Xisbiye waxa weeye in hablaha cumaamad loo soo dejiyaa la maraya, heblaayoy cumaamadda lagu soo dhejinayaa xisbiga Kulmiye kusoo. Xisbiyadu inay baaba'een waxaad ku garanaysa mataqaana? Xisbiga waxa lagu yaqaana mataqaana? Haddaad aragto xisbiga gabadh baan cumaamada soo dhejinayaa iyo heblaayo ayaan cumaamada soo dhejin, uu kacay xisbigaas. Macnaha waa ku daayey wey, waa ku daayey. Haddiiba la raadinayo dadka TikTokriska, Mawlid xisbiga kusoo biir, cumaamada lagu soo dhejinaya, 4 million lacagtii baa magaranaysa intii yarada la hayey ayaa waxaa la rabaa in dadka TikToka jooga ee kolba qof loo yeedho, la yidhaahdo waxbaa lagu siinayaa ee xisbi hebel taageer. It doesn't work. Haadaa maa shaqaal shughulu xaaraami maa yamshi gidaam, shughulka xaaraamigu hore uma socdo waay. Markaa waxaan leeyahay, war ninkaas shaashadda la garaaco, sii gudbiya muuqaalka, shaashadda garaaca waay. Marka waxa weeye ninkaa Baabullaahi, Baabullaahi ow, ma garanaysaayey, waxa weeye horta maadaama meeshaa tagtay, horta ninkaas si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Deegaanada uu maray oo dhan si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey. Degmada Gaashaamana runtii sida ay sheegeen dhul bay ninkaa siiyeen, nimankaa Xirsi Cismaan dhul bay siiyeen oo ay ma garanaysaay balog bay siiyeen. Ninkaa Baabullaahi waa ku mahadsan yihin, oo inkastoo deegaanka laftiisa uu dego, waxa weeye arrintaa ay sameeyeen shaqo wanaagsan bay sameeyeen. Marka waxaan idiin sheegaya, horta waxaa isku soo dhammaaday filinkii ahaa heegadii laga baqan jiray iyo Hargeysa carkaale iyo waxaas wax soconaya maaha. Aniguna toos baan uga soo degayaa madaarka. Waxa weeye wax allii waxaan doonaan samaynayaa, qofkaan doonaan xidhayaa, qofkaan doonaan magaranaysaa madaxa ka tooganayaa, wax allii waxaan doono. Free Heego haddii la odhan waayo, Mawlid ma hibaan, nin calaacalana ma hibaan. Yaa beerka i madow, beerka i madow adeer, soo ma garan? Haddaan ma garanaysaa magaran shimbar ka baqanayo, hadhuur ma beerteen. Hadhuurka maaragtay reer Gabiley ay beertaan, masagada ila waxa weeye waxaad arkaysaa nin reer Gabiileya oo 2 sano ee geed sabuulah qamadi ka sugaya. Innaa lilah. War nin gaajada meesha taalla wada yaabaysa, gaajada meesha taalla 2 years ayaa hal geed saa loo eegaya sabuulkaa iyo qamadidaas. 2 sano kadib, after ikaadi soo qabsan, ikaadi waxaana soo qabsanaya maxay ahayn waay. After 2 years, 2 sano kadib ayuu geedkaasi maxay dhalaya?
Geedkaas oo shimbirihii ku xaareen ayaa qamadiyar laga soo ururaya, laga soo ururinaya. Qamadidii baa, ma garanaysaa, laga saa balkii wixii laga saaraya, saa la cunaya. Adduunka Ilaahay, aniguna waxa weeye deegaankayga hilib iyo caano iyo hilib iyo cadgeel, ma garanaysaa, hilib kurus, waxaasaa, ma garanaysaa, laga cunaya, hilib baa laga cunaya iyo, ma garanaysaa, dhiil intaa leeg oo caanaaba laga cabaya. Marka waxa weeye gaajada ayaa hordhac u tihin, gaajada xayisiis u tihin. Maxay tahay? 2 sano, 2 sano, 2 years ayaa la sugayaa sabuul suuso qamadii 2 sano soo go'aysa ayaad ku nooshay. Waar yaa dhegayso. Marka waxaan kuu sheegaya, bal barwaaqadaad leedahay iyo maalkaad sheeganaysa halkuu ku jiray? Dadkaagii qamadi 2 sano, 2 years, tii qaxoontiga oo sareena oo, ma garanaysaa, ayay ku nool yihiin. Waxaan aad ku faanaysaa maxay? War faan kuuma yeelaya, been dad ha u sheegin. Annagu si wanaagsan baan kuu naqaanaa, annagu si wanaagsan baan kuu naqaanaa. Dadka been ha u sheegin. Waxaad ku nooshahay waa sabuulka 2 yearska iyo rakaadii waxay yara sugaan 2 sano kadib sabuulkaasaad ku nooshay. Deegaanadaada dhibaatada iyo abaarta ugu badan ayaa ka dhacda, waa la ogyahay. Abaarihii dabadheer qaar ka daran baa ka dhaca. Marka waxaan kuu sheegayaa, carkaale iyo waxaan joojiyey horta, carkaale iyo waxa waa la iskala tegey. Xildhibaanadaadii ayaan Hargeysa anugu ku xidhaya. Maayir Mooge saddexda xildhibaan uu xidhay waa iyo war qabiilkooda waa iyo, bal soo qora. Reero kalea lagu sheegaya u kaadiye. Saddexda nina la xidhay qabiilkooda ee uu Maayir Mooga xidhay saddexduba waa Subar Bari Awal, waa iyaga weyn. Waay, waxaan haddaba ka hadli doonaa, waan usoo noqon doonaa ragga la xidhay iyo arrinta maayirka iyo waxaan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan qodob kale horta ku hadlo. Nimankii 4K ahaa, 4K ilaa intaan arkayey horta gaadmay wadaan. 4K dadka toos uma aadaan. Qofku ibni aadankii haddaad la dagaalamayso waa inaanad soo gaadin, inaad soo gaadin. Gaadmadu ma fiicna. Laba nin oo Dhulbahanta ah oo, ma garanaysaa, meel dhuxul ka shidanayey, dhuxusha inay dee, ma garanaysaa, geedad meel adugu dhuxula la gubay oo dhuxul ay ka samaysanayeen oo dhuxul ka shidanayeen ayaa labadii nin oo Dhulbahante ugaadhyahan bay weliba ahay. Labada nin, laba nin oo ugaadhyahana ayaa waxaa soo weeraray ciidamadii meelahaas, ma garanaysaa, sida maska u socon jiray ee kolba, ma garanaysaa, meel intay wax ku dhuftaan. Macnaha waxay sameeyaan dagaal la idhaahdo fascal xarbu, ku dhufoo ka dhaqaaqa bay yaqaanaan. Meel bay laba qof ku dilayaan, way baxsanayaan. Soo maad garan? Anigu hore waan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, qofka ibni aadanka intaad reeraha dadka doondoonataan, 4Kow may maqlaysaan? War ha loo sheergarayo shashada garaac, 4K ha loo sheergarayo, runtaa loo sheegayo. 4Kow labada oray, labada orod inaad kala daysaan wey. Orodka hore aad sii cararaysaan iyo orodka dambe inaad kala daysaan wey. Ma waxaa la arkay kolba reerbaad intaad, ma garanaysaa, ay dagaal la doonataan? Hore iminka maalimihii iidii 3 cisho ka hor halka waxaan idinku sheegay oo barnaamijyadeeda ka mid ahayd inay weerar qaadeen 4K. Weerar bay qaadeen. Weerarkii markii ay qaadeen ayaa weerarkoodii baa laga war helay, waa loo sii diyaargaroobay, meel baa loo galay. Markaa iyagoo oo socda, macnaha qaabka taatikada dagaalka xataa ma yaqaanaan, saasay u wada socdeen, way is wada daba socdeen. Iyagoo is wada daba socda ayaa laga wareegay. Waxaa lagu sameeyey military camp, hal mar ayaa afarta dhinac lagaga yimi meeshaas. Saan sheegay warbixinta horeed ku sheegay, sideed qof ayaa laga qabtay, laba dhaawac baa lagu qabtay, lix kalena waa la qabtay, ilaa saddex gaadhi oo technicana waa laga qaaday. Marka waxa weeye, 4Kow, ilma adeerayaal, maalin walba inaa hadiyad sii sidaan oo, magaranaysaay, dagaal aad runtaa qaadaan. Oo ninka raggii hadduu dagaal qaadayo waa inuu, magaranaysaay, taatikada dagaalka lahaadaa, waa inuu qorshaha dagaalka lahaadaa. Laakiin maalin walba intaad weerar qaadaan ayaa, magaranaysaay, marka dambena laydinka dhaansanaya. Soo mad garan? Weerarkii hore saan sheegay, sideed qof, laba waa dhaawac baa lagu qabtay, lix kalena caadi baa loo qabtay. Waa soo sideed maaha, saddex technicana waa laga qabsaday maalintii hore. Weerarkana iyagaa qaaday, markii dambena waa la soo caydhsaday. Marka waxa weeye, 4Kow, maalin walba inaad dagaal intaad qaadaan haddana layd soo caydhsado oo gawaadhidu xataa, wallahi, Facebooka lasoo dhigay, Meel walba waa lasoo dhigay gawaadhidii oo ma garanaysaa la eryanayo. Malaas laba gaadhi bay la baxsadeen markaa, saddex gaadhina waxay ahaayeen, shan gaadhi bay ahaayeen, shan gaadhi. Facebooka iyo meelaha waxaa lasoo dhigay gawaadhidii oo la eryanayo oo siday u socdaan ay u kacayaan ad yaabayso. Rag malakulmowt, malakulmowt dad arkay baad moodeysa. Horta waxaad ii sheegay, iminka laba nin baa caawa disheen, laba nin baa disheen oo dhuxul shidanayey oo magaranaysaayey Dhulbahantaa ayaa caawa disheen. Labadaa nin waxaa la sheegay inaanay wax dagaala u socon. Qofkuna haddaanu xarbi hayn oo kula dagaalamin adiga oonu hub kuu sidan, sharciyan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan laa yajuus, ma bannaana inaad disho, ma bannaana. Labadii nin bay dileen. Markaa Isaaqa kale waxaan u sheegaya, reerka fitnada wada waa 4K. 4K haddaan ummadda laga qaban oon magaranaysaa dadku iska qaban, habeen walba intay dad soo doontaan oo ay magaranaysaa ay laba xabadood meel kusoo ridaan ayay dib loo soo caydhsanayaa. Mafsadadii iyo dhibaatadii mid ka weynba ayaa magaranaysaa dadkii deegaanka la deganaa lagu samaynaya oo iyagu ay sabab u yihiin. Marka waa in iyaga gacanta laga qabtaa. Qofka daalimkii dembigu samaynayo waa in gacanta aad ka qabataa ood ma tiraahdaa jooji, jooji waa inaad tiraahdaa, maaha inaad ku daawato maaha. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, saasaa la leeyahy. Waa inaad gacanta qabataa ood tiraahdaa warniyo fitnadaada waddo jooji. Laba noo Dhulbahantaa baa caawa la dilay sidaan maqlayo. Horta Dhulbahanta iyaguna way soo aarsanayaan, waxay leeyihiin loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Soo ma garan? Labadaa ninee la dilay waxaan halkan ka qirayaa inay dadkaasi ahaayeen shacab ee deegaan dhuxul ka guranaya, magaranaysaa geedad intay shideen dhuxul magaranaysaa ka guranayey oo dhuxul magaranaysaa dhuxulaysata ah ayay dileen. Dagaalka markaa halkaa ka dhici doona, dulmiga lama taageerayo, runtaa laga hadlaya. Se wuxuu jiraana waanagaa idiin sheegaya badi. Waxa weeye anigu cidna magaranaysaa runta magaranaysa kala gaban maayo. Raggaas labadaa nin ee Dhulbahantee la dilay waxaa loo haystaa oo dilay ciidamada isku magacaabay SSB Sool iyo magacyada magacaas Buuhoodlana ku qortay. Horta nimankaasaa magaranaysaa ee dhakada laga saar ayaa dembigaas kale, cid kale oo lale Dhulbahantow ma jirto. Marka waxa weeye nimankaasi cidda ay ku maqan yihiin iyo cidda magaranaysaa ee idinka dilay waa raadsan kartaan oo xaq ba u leeyahay. Nin waxa weeye la dulmiyey oo dadkiisii inta la laayey haddana lasoo baxsanayo oo deegaanadii kale lagu soo dhuumanayo. Nimanka Sacad Yoonis dagaalkaas waxaa kuma jiraan. Nimankaa dadka laayey waa SSB oo aad garanaysaan waxa loo samaystay iyo fitnada ay ka shaqeeyaan. Fitantu ma wanaagsana, fitantu way hurudaa buu Nebigu sal Alla alay wasalam ku sallaya nebiga. Nebigu wuxuu yihi fitantu way hurudaa, lacana Allaahu man ayqadaha. War fitantu way hurudaaye, Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya ee kiciya, yidhaahda kac, kacdaa guran. Ma garato? Waxa weeye fitantaas cidda loo haystaa waxa weeye labadaa nin dilay ee Dhulbahante ee dhuxulaysatada ahaa. Waxaa dilay ciidamada SSB oo la garanayo, waxaa ma garanaysaay halka ay joogaan iyo waxay u joogaan. Haddaba haddii dagaal kale markaa dhaco maanta, dulmigii horena waa la ogaa wixii ka dhacay. Waxa weeye YouTubeyaday ku jiraan, meel walbana way yaalaan wixii hore dhacay iyo wixii ma garanaysaay laga faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Qofku bini aadamkii markaad caawa tallaabo qaadayso, haddaad imarkaa action samayso oo qof disho, wixii hore dee dhici jirun baa dhacaya, soo maha? Wixii hore adiga lagugu samayn jiray ayuunbaa dee kugu dhacaya. Dulmigana Ilaahay ma garanaysaa waa xarimay. Yaa cibaadii, wuxuu Ilaahay leeyay min xadiis lqudsi weyn, waa xadiisu qudsi, yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu buu leeyay. Waar addoommadaydiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigee, haysdulminana. Labadaa ninee Dhulbaanta caawa la dilay waxaan anigu idiin sheegaya halka ka qirayaa, annagu shaqo kuma lihin. Nimanka SSB la baxay ee Muuse hubaynayo, Muuse maadaama doorashadii ku fashilmay, horta nimanka uu hubaynayo waa nimankaas. Nimankaas annagaaba imika iskugu kaaya jirtaa. Nimanka Sacad Yoonis waxaan leeyahay deegaanadiina ilaashada, waa hubaysantiin idinkuba. Nimankaasi hadday tallaabo idinku soo qaadaan SSB oo deegaankiina ay soo qaadaan, Waxaa sharciya oo diinta Islaamku idiin ogoshahay jihaadu dafci, inaad isdifaacdo oo waxaad iska celiso ayay shareecadu ku magaranaysaa ay ogolaanaysaa. Marka waxa weeye, haddii deegaankaaga lagugu imaado oo lagu soo doonto, alqaatilu waalmaqtulu fi nnaari ma noqonaysee, waxay noqonaysaa adigu ehlu jannaatay, kan kalena waa ehlu naar. Soo maad garan? Marka waxa weeye, waxaan leeyahay nimanka SSB la baxay, Muuse ayaa dacmiya. Dacmiya markaan leeyahay waxaan u jeedaa Muuse ayaa wax siiya, hubka waa la siiyaa, payrollka waxay wax ku leeyihiin, payrollka magaras miisaaniyadda Somaliland. Horta Somaliland iminka ciidan qaran oo caadiya ma laha. Waxay meesha ku haysaa waxa weeye intaa dee hoog joogta ee iyaguba kala tegay, dee loo kala abtiriyey, nin walba dee iskaga soo baxay ciidanka iyo intaa SSB. Kuwa SSB markaa, kuwa SSB waxaa lagu bedelay oo magaranaysaa la siiyaa mushaharkii ciidamadii ka baxay meeshoo dhan ayay qaataan. Markaa payrollka dowladday magaranaysaa ku jiraan, Muuse ayaana magaranaysaa waxaas wata. Soo ma garan? Nimankaa Garxajis ee beriga yaallana waxa weeye ragga lagu hubaynayo. Horta SSB yaa loo samaystay? SSB adigaa lagu samaystay, adigaagani daawanaya, magaranaysaa, Garxajis ayaa loo samaystay SSB. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, filimaantan Dhulbahanta weerar soo ah iyo Dhulbahanta ayna soo weeraray waxba kama jiraani. Waar SSB tallaabaha laga qaado, waa argagixiso weyn, waa urur argagixisaa weyn. Muuse Hooley, Muuse Juudaan baa sameeyey. Gacan bira waa in lagu qabtaa. Deegaankaaga waa inaana iman, mamnuuc ka dhiga. Innagu waxa jiljilaac ma qorayno. Jiljilaacu Heega ma taqaano, abti ma taqaano, inaadeer ma taqaano, tol ma taqaano. Adiguna waa inaad saa noqotaa. Xeerka Heego abtinimo iyo tolnimo iyo wanaag ma qoro, xumaan buu qoraa. Xumaan haddaad xumaanta sameeyey mid ka daran samayso, uu kaa leexanaya. Kulaylkaagu waanu gaadhaa Heego, Heega Naasdheer iyo Lafti Nagaa, hiidkaagu waanu gaadhaa. Markaad rabto inaad meel iska saarto, meel iska saar. Marka waxaan idiin sheegaya, SSB boorta caawa bad bay galeen. Niman naaleeya, niman magarasa ugaadhyahana oo Dhulbahanta ah ayay faraha la galeen oo ay dileen labadaa nin. Markaa labadaa nin la dilay ilaa hadda waxaa lay sheegay in meydkoodii meeshii lagu dilay ee uu yaallay goor dhoweyto haddaan laga qaadin. Meeshii bay kaga tegeen, si fool xun bay u dileen. Taasina waxay un keenaysaa un colaadii hore mid ka daran bay keenaysaa. Waxaa wadaana waxa weeye filinkaasoo dhanna waxaa loo samaynaya annagoonu garanayna doorashadan, maadaama deegaanada la rabo in doorasha meelaha u dhowdhow ay ka dhacdo, doorashadii baa la rabaa in magaranaysaa la carqalad lagu sameeyo oo magaranaysaa dagaal lasii huriyo, hadhowna laga soo yaaca la rabaa. Soo mad garan? Heego wallaahi oogtaa inay ka soo yaacdaan waxba kuma aha. Horta ninkan Muuse Bixi la dhahdo ma aha nin dhul iyo waxaas raba maaha. Isagu wuxuu rabaa oon idiin sheegaya kursigan si allaaliya siduu ugu sii fadhihi lahaa. Caqli shaashada garaaca codkaa igu soo noqonay malaha soo maha. Horta ninkan Muuse Hooley liley, Muuse Juudaan, wuxuu rabaa kursigan si allaaliya suu ugu soo noqon lahaa buu rabaa. Soo mad garan? Isagu xataa iminka haddii Burco macayno kasoo cararuu rabaa oo uu yidhahda kaale SSC Burcana qabsada, Oogna qabsada. Soo mad garan? Isagu wuxuu ka ordayaa inaan doorashada gobollada bariga xisbiyada mucaaradka looga codayn oo aan meeshaa ma garanaysaay ila waa laga nacay isaga, cod lama siinayo isaga. Dadku way naceen. Marka Muuse wuxuu ku fakerayaa inuu Oogna kasoo ciidamadu waxaaban maqlayaa baan ogahayba, haddii iminka dagaal kale uu dhaco, Oog way soo banaynayaan, Burcana way banaynayaan. Doorashadu markaa waxay ka dhici doontaa Hargeysa iyo meeshan Berbere u dhow, intaasay ka dhici doontaa. Soo mad garan? Intaasna wuxuu rabaa inuu ku shubto o idhaahdo waxa weeye isdaba mariyo dee ma garanaysaa baalkan la idhaahdo seefarkan iyo qalabkan ma garanaysaa doorashada, voterka iyo voter cardka iyo waxaasoo dhanna uu sii iibsadayba. Marka waxaan idiin sheegaya, Muuse Hooley, Muuse Hooley waa inaad ma garanaysaa khidadda iyo siyaasaddu wato aa ogaataan. Soo mad garan? Meesha barigaana dagaal baa laga rabaa. Waan idiin warramayaa, bariga dagaal baa laga rabaa. Muuse iminka doorashadii markuu saxeexay, ilaa isagaa saxeexay doorashadii oo yidhi doorashadu waxay dhacaysaa November, wuxuu rabaa markaa bishan May Iminka waxaa lay sheegay ciidamo badan buu meeshaa geeyey oo uu leeyahay waxay ilaalinayaan amniga, magaraysaa, 18-ka May si aan loo soo duulin oo aan weerar loo soo qaadin ayay ilaalinayaan. Laakiin waxaan idinku idiin sheegayaa niyow, markaan waxyaabo badan horta markii hore doorashadan aaminsanaa inay doorasho dhacayso, dad badan waxaan ku lahaa doorashadan u sheegay. Laakiin waxaan anigu iminka, magaranaysaa, ciidamada badan meeshaa la geynayo iyo barnaamijka uu Muuse uu maleegayo markii aan ogaaday, waxaan ogaaday in la rabo 18-ka May inta wax, magaranaysaa, la tuurtuuro oo kolba dad la laayo. Mashruuciina waaba la bilaabay already. Iminka dadkan la laynayo ee Dhulbahante ee, magaranaysaa, shacabka ah, sababta loo laynaya wax kale maaha, sababta loo laynaya wax kale maaha. Waxaa la rabaa maadaama kuwan la laayey, dee Dhulbahantana iyaguna way soo duulayaan, soo mad garan? Markay beri soo duulaan iyaguna ma eegi doonaan dee waa shacab iyo waa SSB iyo waxa ma eegi doonaan. Waayo qofku sida loola dhaqmay, kamaa tudiinu tudaan. War qofku suu dhaqmay baad ula dhaqmaysaa dee, soo ma? Taas ma been ba? Qofku hadduu si wanaagsan kuula dhaqmayna wanaaggaasaad u haysaa, hadduu xumaan kuula yimidna dee xumaantaa xumaan la mid ah ayaad u haysaa. Soo saas ma wax kalaa jira? Saddex waa gar bay Soomaalida tahay, saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabskeed. Saddexdaa gardarradaabaa idiin sheegaya. Nin intuu meeshiisii ka dhaqaaqo oo deegaankiisii ka tago deegaan kale u guuraa waa gardarro. Deegaankaagi ma joogtid, deegaan kalaad rabtaa inaad ku dagaalanto. Waayo deegaanadan lagu dagaalamayo yaa iskale? Deegaanada lagu dagaalamayo yaa iskale? Ma SSB? SSB ma laha. SSB habeen walba intay meeshaas ay u dhukusaan ay u dhuuntaan ayay dad ku soo laynayaan oo ay soo noqonayaan, soo mad gar? Horta waxaas waxa laskaga hadhay maaha. Marka falanqayntaasaan gelin doonaa. Marka waxaan anigu idiin sheegaya ninkii horta Baabullaahi arrintiisa waxaan leeyahay, Baabullaahi ow, marnaba ha cabsanin, wax cabsiga kuma gelayso, waan ogahay. Berri baad imanaysaa Hargeysa. War ninkaa ha la soo dhaweeye berri, ninkaa Baabullaahiya ha la soo dhaweeye, ha lagaga hortago meesha Wajaale. Weliba anagu waxaan jecelnahay inaad diyaarad soo qaadato ood garoonka ka soo degto, inkastoo qofku dee hadduu sharciga yar haysto la diidayo shaambad in lagaga dhufto. Waayo qofku markaanu citizen ahayn oonu baasaboor weyn haysan, macnaha waxa weeye garoonka haddaad gasho entry haddii lagaga dhufto waa halis moogta. Waayo waddankan Usteri ama Faransiiska waxay eegayaan oo, magaraysaa, ilaashanayaan entryga. Marka entrygu sideedaba dee horta baasaboorka yarow dhibtiisaa badan. Haddii maca lagaa adkaado oo de inta lagu xidho liinta lagu siiyana wuxuu ku xun yahay mataqaanaa. Iminka qofka baasaboorka yar haystaa ama Usteri haw ama Jarmalka, dadkan Jarmalka haystaa, war Jarmalka dee baasaboor weyn ba laguma qaatee. Jarmalka waa cilaaj weyn, waa cilaajka weyn ee dhakada ka furan. Yaa yidhi sharci weyn baa lagu qaataa? War dadkan waxay haystaan, dadka qaar baa Jarmalka markay joogaan, inkastoo dad dee noloshooda u wanaagsan tahay oo habliyey nama wanaagsan ba ay joogaan oo la isku wada dari karayn, laakiin badankoodaan ka hadlaya, badankooda waxay qaar waxay haystaan Jarmalka sharciga haystaan waxa weeye mid waxaa la yidhahdaa "I love you". Macnaha waa lagu shaqaysan karaa oo qura, macnaha waa travail ama for work. Maxaa lagu dhahdaa af Jarmal? Maxaa lagu dhahdaa shaqada? Bal iisoo qora af Jarmal shaqada maxaa lagu dhahdaa? Ya bal qofow, travail waa Faransiis, workna waxa weeye, magaraysaa, waa English. Waxaa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, camalna waa Carabi. Arbeit lama yidhaahdeen malaa, fiya hashan c baa la baan filaya, fiya hashan c Arbeit miya? Arbeit, okay. Ninkaasaa wax kaluu nin kalena soo qoray, Arbeit buu soo qoray, work buu nin soo qoray. Mee waxaan rabnaa mataqaanaa Jarmalka maxaa loo yaqaanaa ururka shaqada qaabilsan ee dadka shaqaalaysiiya, ee dadka shaqada geeya, ee magaranaysaa ay sida oo kale iminka de wadamada isa Norway kale NAV baa jirta, Faransiiska waxaa jirta, magaranaysaa, Pôle emploi. Maxay tahay markaa ururka shaqada dadka geeya ee shaqaalaha, ururka shaqaalaha maxaa la dhahdaa? Bal ii soo qora. Waa Arbeit baa la soo qoray, John Hidon r. Okay, saas miya? Waay, nin baa soo qoray, nin baa si fiican u soo qoray. Niw taas maaha macnaha kelmaddaas caan maaha baa laleeyahy.
Waar job center, job center maxay tahay? Job center waa English de. Job waa shaqadii, centerna waa meeshii weeyaan, ma garanaysaa, shaqada, soo ma?